Gabadhana rag iyo rabbi bay leedahay. Anigu waxaan leeyahay gabadhan maxay hayday soo daaya, haddii kalena Garxajisow Somaliland tan iyo waxaan meesha iska dhiga layna hor wado. Qaar baa laga soo qoraya Isaaq waa Isaaq, Isaaq naanaga Garxajis baa nala yidhaah. Kor heegadiina naasa dheerta ma garat. Wadankii waynigaa kala tuuray, waynigaa ku fashilmay. Waa ta reer yaroo Jaamac Siyaada maxay hayday maryaha ini ka dhigay ordoo naga taga. Marka maxay hayday Ugbaadna meel ku tegi maysan.
UK midka maxaa la cawaaysa hoos kusoo qoraya? Kaamad ka xir, kaamad ku halaynaya.
Wallaahi inaanay Ugbaad haysanahaynin, wallaahi baan ku dhahay. Anigu waxaan la yaabanay walaal, markay tagtay Garowe maxaa loo xidhi waayey? Annagaaba lahayna xidhe hadday khala samaysee. Bal hadda maxaa loo xidhayaa? Hees bay soo qaaday, waa la xidhaya kawar. Marka waxaa la rabaa meeshan odayaal yaryaroo xunxun oo xafaayada xidhan. Waa qaar maaragtay oday xunoo ilkala goya waa la gubaya. Odayaal xunoo maxay hayday cantabadu ka daadanayso xafaayada xidhan inay meesha isugu soo hadhaan, dadka dhalinyarada la isku diro, dagaal la rido, maxay ahayday dhalinyarada la xidhxidho, islaamo iyaguna dhammaaday inay meesha taagtaagnaadaan ay yidhahaan fanaaniin baan nahay. Waa waxaas ma garat. Dhalinyaradii waxaan ku leeyahay shaqooyinkii oo dhan odayaasha beeshinka ay wada qaataan iyo habraha beeshinada. Marka waxaan leenahay annagu maxay ahayday gabadhan rag iyo rabbi bay leedahay, waa la soo daynayaa. Maxay ahayday Heegana way galgalanaysaa, waa intii ugu dambeysay way galgalanaysaa, ma garat? Way galgalanaysaa, saasay u rafanaysaa Heega, saasay u rafanaysaa, saasay u rafanaysaa. Markii waa la qaawiyey Heega moogta, markii la qaawiyey ee qarankii ay ku fashilmeen iyo faataadhuqdii iyo waxbaan layn jirin markay ku fashilmeen ee reer yaro maxay ahayday Majeerteen iyo maxay ahayday Jaamac Siyaad ay qaawiyeen ayaa annagii nagu soo kala qabteen. Marka Isaaq waa Isaaq, Isaaq Isaaq mahay, qof walba qabiilkiisa yar ha koro. Annaga Garxajis baa naleedha ku socda.
Waa fiican, waa mahadsan.
Ama ku socdaa?
Haa, ku soco bal.
Horta aad baan idin salaamay dhammaantiin.
Kaa qaadna, soo dhow.
Horta waxaa arkay nin kaloo le Garxajis waa la gumaystaa. War annakan wax la gumaystaa ma jirto horta kowdhe. Waddankan annakaa iskale. Teeda kale Isaaq ininku maxayna dhex dhigay dadkiinan? Isaaq Garxajis baa la gumaystaa. Teeda kale Ugbaad Aragsan in la xidho anoo naag Habar Yuunisaa ku faraxsan because edeb darro ayay samaynaysay, saasay sululaysay, sharafteedii dhulka dhigaysaa baan ku naagta suluulaysay, suraawisha xidhanaysay iyo soo qaawisay. Naasharaad halo halo halo. Muudka gal, muudka gal, muudka gal.
Reerkii Sacad Muuse iyo reerkii reerihii kale waxay sheeganayaan magaca yagii de.
Naa muudka gal, naayaa muudka gal, muudka naga gal, laxya laxda dhashtay. Naa dhegayso, anigoo Habar Yoonisaa le adeer naagta alla xidho, edeb darro, dhaqan xumo aan waddanka lagaga dhaqmin bay ku dhaqmaysaa. Marka naagtan in la xidho weliba 9 sano xadhigayna xabsiga la geeyaan ku farxsana wallaahi. Ma garateen?
Waa foosto, waa foosto wey, waa foosto.
Hooyadaa baa foostaaye.
waa foosto.
Ma garatay? Edeb darro.
Waa Commentiga daaya daaya bal muurga.
Lahjadeeda arag.
Fakarkeeda u daaya.
Ma garatay?
Gabadha fakarkeeda u daaya.
UK ma waxaasaad rumaysanaysaa?
Fakarkeeda u daaya gabadha.
Waa
Maya, fakarka bal waa hadashee marka muur gal, waa hadashee lagu jawaabo.
Amaan aan hadlina balse waan dhamaysane. Aad wada qaracmaysid dadkan casiinta ayaa waa Jaamac Siyaada xaya waxa naagtaada waxay hoosta fadhiday waxaa adeer iska ilow naagtana la xidho Somaliland iyo Isaaqna.
Ayaa dhamee. Haya, waxay dembiga gashay bal noo taabo.
Waxay gashay dembiga gashay waxa weeyaan maxay isla qaaqaawinaysa, maxay isla u dhaqmaysaa? Meesha adeer diin baa jirta dee, meel maaha.
Ma diintay ka baxday?
Islulo ma aha, ma garatay? Iyaal yaryar
Oo 40-ka khamiiska la qabtay.
Sorry, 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 sorry. Ma Musa ma
Hadalkeeda u daaya bal gabadha bal muur gala bal.
Muuse hadduu diin Muuse hadduu diin haysto muu Abaarso xidho?
Waryaa.
Muuse hadduu diin haysto muu Abaarso xidho?
War dee Muuse, war Muuse haddaa u ciidantiin iska soo celiya
Su'aal baan weydiiyey, halo, halo.
War bal gabadha muur gala bal, muur gala.
ciidanka haysto. Muuse haddaa u ciidantiin ku soco, ku soco.
War maxaa la wada qaylinaysiin? Dadkiinana maxaa la wada qaylinaysiin?
Liisiya ku soco.
Maxaa qaaqdi naga siiyey? War
Inanta muur ka gala bal. Bal hadal inaadeen.
Adeer naagtan in la xidho wallahi waan ku faraxsanay because
Adigu yaa tahay? Adigu ma gabar Garxajisaa tahay, Habar Yoonis?
Dee opinion
Anigu naag Garxajis weliba Habar Yoonis ahay, weliba Habar Yoonis.
War bal muur kan horta iska tuura jaamicii sugur jaamicu mar dambe dambe loo ku tuuraya. Maxaad adigu gabadhan dembi u samaysaa? Waxaad tiri dembi bay gashay, bal dembiga noo sheeg.
Dembiga gashay waxa weeyaan surwaal bay soo gashatay. Meeshu ma aha baar, ma aha, way ka niinikinaysay niman baa qaadqaadayay. Waxaas waa dhaqan xumo, inagu ma ogolin sharaftayadan ilaashadaas.
Oo soo Hargeysa surwaalka lagu wada
Somaliland waxa weeyaan meel lagaga dhaqmo diinta.
Oo ma ukaadi dhaqanow walaal, waxaan ku weydiiyey gabadha Habar Yoonis iyo gabadha Ciida Gale miyuu sharcigu qabtaa? Miyuusan Habar Awasha iyo Habar Jeclada qaban?
Su-aal baan weydiiyey, naagtanu adeer maxay samaysay? Ma daawatay fiidiyada samaysay? Soo daawatay?
Maxay samaysay? Bal noo sheeg.
Soo
Saare Halgan maxay samaysaa, Saare Halgan?
Dhegeyso, Saare Halgan surwaal ma xidhatee? Dadka
Wax surwaal ka dhaqan xun bay Hargeysa ka samaysaa Saare Halgan.
Waxba ma samaysay, waxaa dhaqan xumada anaka noolay manne naagtana la xidhaa baan kuuri, anigu waa ku raacsan in la xidho weliba 10 sano.
Marka maxaa Garxajis u sheeganaysaa? Ma heegadaada iska fuushi?
Anoo ah baan kuuri, Garxajis baan kule, naagtana la xidho. Maxaad qaadi kartaa marka? Eebdara anigu ma qaadana saaxib, iyo naag isluulusho meelahaas ma lihin, no.
Yaa ka tahay Garxajis? Balweydiye abtirsa ku dheh.
Hooyadaa baan
Waar ciday doontaa ka waar ciday doontaa ka hatay inanta ka har. Waxaad doonaysaa Inay
Waxaan ka ahay.
Bas muurgal marka, muurgal, muurgal wuxuu yidhi meeshan waday wakaa qamaantaa muurgal. Annagu dad kala jeeda ma soo celin karna, muurgal.
Ma waxaad doonaysaan Hargeysa inay noqoto Xamar iyo ufutada lagu luxo iyo Garowe oo la isqaaqaawiyo? Adeer, adeer, Habar Yoonis waxaas kaga baxa.
Maxaad Abaarso u xidhi weydeen? Abaarso maxaad u xidhi weydeen, Abaarso?
War Abaarso waa iskuul caadi wax lagu dhigta.
Reer Carabe kaa
Maaha iskuul caadi, maxaad u xidhi weydeen Abaarso?
Sacad Muuse kor.
War dhaqan xumadiina hanala soo dilina haddaad doonaysaan.
War maxaad Abaarso u xidhi weydeen, Abaarso?
War haddaad doonaysaan, war haddaad doonaysaan,
Hargeysa wax ka khaniis badan maba.
Ee kifiiri, aniga haywaalina madax xanuun uma baahin, shaashada ii garaac. Cayna meeshan uma soo furan, waxaan usoo furtay in wax la kala faa'iido. Gabadhan hadday dembi leedahay, dembigeeda noo caddeeya. Hebel baa sidana, hebel baa kana, hebel baa keera. Midda kale waxaan rabaa sukoolow.
Dhegeyso walaal, anaa ku sheegeena saartay Waqtigiina ugu socdaa.
Ha. Koolow waa ku siinaya, bal sug, bal koolow inaad sug.
4 minutes.
War bashaashada saddexdiina boqol ii garaac, koolow sug inaad. Gabadha waxaan rabaa qofka Garxajis, horta gabadhii Garxajis maayo, way carartay. Qofka Garxajis ee sharciga gaarkaa qabto ee aysan qabanaynin sharciga aan gabdhaha Habar Awal qaban ee habraha Garxajis ay qabtaanna, bal noo yartaa taabta. Ku soco, koolow.
Ah, waa ku salaamaya walaal, dhegeyso. Niyo waxani waa been waxa loo xidhaa, runtaan idiin sheegay anigu. Sahra Halgan naagtan la yidhaaho ayaa Hargeysa iska haysata, meel bay furato, waad ogtihiinoo meeshaasaa la iskugu yimaadaa. Ma rabto ina meel kale wax lagu qabto. Waddankan iyaga lahaaday. Marka waxa lagu haystaa beerta libaaxyada ay ku qabsatay baa lagu haystaa. Ma aha surwaal iyo war surwaal wax ka waaweyn baa Hargeysa ka socda. Khaniisya miyo dhan baa lagu fuulayaa meesha, carruurtaa lagu fuulaa. Soomaad fahmin? Waxa adduunyada ugu xun baa Hargeysa ka socda, qofkii garanaya garanaya ee tagay. Soomaad garan? Taa laguma xidhina, lacag weeyaan. Waxaa la diidan yahay in Garxajisku meel ku yeesho ay ka heesaan. Markaas Sahra Halgan baa u xidhan tahay Hargeysa. Qofkii raba inuu meel ka soo heeso waa inay Sahra Halgan haddaad soo mari weyda, Halganna odhan maayo balaayada xune dhilada naagtaa xune wasakhada ayaa meesha qabsatay. Sababta loo xidhanay iyadaa ka dambaysa oo tidhi ha la soo xidho. Qofkii dhagaysan waayo iyada waxay rabto ayaa la soo xidhaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, runtaa kuu sheegaya, taasaa loo soo xidhay ee looma xidhin surwaal. Surwaal wax ka daran baa la xidhaa Hargeysa. Soomaad fahmin? Waad ogeedo 40 khaniisa lagu qabtay, khaniisadaa ka buuxa meeshan. Soomaad garanin? Waa meel dhimatay intii Muuse qabtay meeshan, waa meel qurunay noqotay. Laakiin Sacad Muuse lacag bay ka shaqaystaan. Qofkii daba mara waxay xoog ku haystaan waa la xidhayaa. Waddanka iyagaa yeeshay, iyagaa sharciga leh. Waxaa lagu qabtay, maxaad beerta ugu qabatay saana meeshaasi usii soconin? Horena waa lagu xidhay odagaa Waran Cadee eygeeme hoos fadhiya Muuse. Soomaad garan? Waa kii loo diiday, laga xidhay isaga laftigiisa. Inankiisa inaanu dhalay baa meesha u furay gabadha, sidaasaana looga daba tagay. Maadaama inanka la xidhi karin, iyadaa la xidhay. Iyaduna waxay tidhahdaa Soomaali baan ahay, Ilaahay baa Soomaali iga dhigay, ayaa lagu xidhay. Maxaad Soomaalinimada u jeclaanaysaa? Maxaad Daarood ugu tagtay? Cuqdad baa loo xidhay ay qabaan. Waa dad buka dadkani, waa dad buka. Waar adeer, Daareed waa gob. Garxajis iyo Daaroodna over 2000 mile baa ka dhexeeya. Waa dad goba, cadow u noqon mayno, waanu wada degnaa. Anaa ka mid oo degan degaanka Etoobiya. Soomaad fahmin? Oo Garxajisa waar waa gob weeyaan nimanka Daaroodku. Soomaad fahmin? Marka sababtaasaa loo xidhay, lacagtaa ay diidan yihiin in Garxajisku meel furto uu ka heeso, iyo waxaa loo xidhay maxaa Daarood ugu tagtay. Soomaad fahmin? Waa cuqdad waxaa loo xidhay Garxajis. Waxaan leeyahay, war kursiga iska ilooba, ilmaadeerayaan, kursiga iska ilooba. Waddankan idinkaa xoraystay, idinkaa leh. War kursigan laydima ogola. War wax walbaa laydinku sameeyey. War xiniyaha laydinka garaacay. War dumarkiinni baa waddooyinka la jiiday. War dumarkiinni baa maalinba la qaawinaya, la iska xidhaya. Waxaan la idiin quurin baa laidin dhinac walba laydinkaga keenay. Habar Jecladii laftigeegu waa victim, iyaga laftigeega addoonsi maskaxda laga haystaa. Soomaad gare? Guryahoodii bay soo gubayaan. Sacad Yoonis bay la dagaalanta, kitaabo ku dhaartaan 100 goor. Abtiyaashoodoo Dhulbahantaa bay la dagaalamayaan oo shaqaba ku lahayn, dhulkooda ugu tagayaan.
Waali baa la geliyey labadaa qabiil. Midna waxa uu dugsaday xaqdaradii iyo waalidii buu hoos fadhiistay, midna inta qori loo dhiibaa la orod guryahaaga iyo dadkaaga iyo tolkaaga nac. Ilaahay Habar Yoonis way u nacaan, haddana Habar Yoonis bay dhul wada leeyihiin. Dhulbahaantay ugu nacaan, Dhulbahaantay dhul wada leeyihiin ay wada degaan. Marka waalidaasaa ka socota. Qabiil yaroo 30 kilomitr jirabaa dadkan isku diray oo madaxa ka garaacayo sharaftoodii iyo gobonimadii dhulkana iyagaa usoo dhintay, iyagaana waddanka xoraystay. Labadaa qabiilna waa labada qabiile ugu gobsan, Habar Jeclada iyo Garxajisku, soomaad garan. Laakiin rool baa loo dhiibay oo waa la wada khiyaamay labada qabiilba. Riwaayadaasay ku jiraan, waalidaasay ku jiraan. Garxajiska ugu wanaagsanoo waxbay diidaan, soomaad garanin. Laakiin iyagana waa la kala qeey. Qaar baa kursi baad fuulaysaan, marna ma fuulaysaan. Imikadan wuxuu rabaa inuu sanad ku darsado, soomaad garan. Sanad ha laygu daro, dagaal baan qaadayaa buu leeyahay. Yuu ku qaadayaa dagaal? Dhulbahaanta dhulkiisuu joogaa, ayuu la dagaalamayaa. Dagaal uma socdee, waalibuu wuxuu doonayaa inuu Habar Jeclo inuu baabi'iyuu rabaa, sooma waxbana looma qabto, soomaad garan. War waalidaasaa wala lagu jiraa labadaa qabiil. Waxaan lahaa war wada fadhiista tashada.
Arko kaamarada ha igu furinta, kuma tuuraya hadii kale. Waa mahadsanta Juni. Dadkiisma dhegaysanaya, saasa 3 daqiiqo ugu xiran ku soco.
Malay maqlaa?
Haa.
Malay maqlaa?
Haa.
Waxay yidhahdeen, maxaa idinka galay Daaroodo? Daarood baarlamankaynu fadhinaa. Wax war baa naga galay siyaasadda Somaliland, waynu ka hadlaynaa. Faratoon iyo in Cali Kore adiradeen inta xaggaa joogaan. I will tell you that much. Isaaq waa Isaaq maaha.
Waxaad leedahay anoo Dhulbaantaa waa ka hadlayaa.
Waa ka hadlaya, yes it is.
Dulmigana weliba waa ka hadlayaa, gabdhaha in la dulmiyo.
Exactly. Kolka maame maame kulleydaa oo Cabdalle Sacad cisho dhaweyd buu ka yidhi Maxamar lama xidhin, waa nin Sacad Muuse weeye. Okay.
Haye.
Miskiintan yari yarku wuxuu yidhi baa runtiis about the business weeye, waa shaqadii Heego weeye. Kolka businesskii baa habartan kale ee meesha makhbaaradda ku haysata waa uu ka xidhmaya because this girl is fantastic.
Futahalgan waa Laandheera, lama taabto.
Ah, ma iyadu ka xidhmaya. Gabadhan waa la jecel yahay, she too young. Haddana eeg meesha waxa isku haysta
Yes, she beautiful weeye gabadhani.
Iyo 1960 dad maskaxdoodu baarkagareeye iyo new generation baa meesha isku haysta. Eeg dhibaatada taagani waa dad uqdad qaba 60kii maskaxdoodu baarkagareeye iyo ciyaal yaryar waxa meesha isku haysta. Odayaan dhagax ka maqlayn oo loo turjumo oo afka wax looga sheego muxuu yidhi kule. So is generation difference wey, idinku maad fahmin waxaas. Kolkaa dadkiina UK kule maxaa.